Caalamiin. Maanta waxaynu halkan isugu nimi in aynu shaacinno wareeg kale oo ah wareegyadii faraha badnaa ee aynu u samayn jirnay tallaalka xanuunka COVID-19-ka. Runtii, sida asxaabta iga horraysayba ay sheegtay, COVID-19 weli dunida wuu joogaa. Innaga haynagu yaraado, laakiin weli dunida wuu joogaa. Dunidu waxay ku yaraysay tallaal. Tallaalkaas baynu qayb ka nahay. Weli Somaliland ahaan tallaalka halkii aynu doonaynay weli maynaan gaadhin, laakiin dadkeenna in badan oo ka mid ah ayaynu tallaalay, innagoo xagga dusha ka soo bilownay oo hoos u soo dhaadhacaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno heerka ay dunidu gaadhayso, waayo dunida la mid baynu nahay. Dunida dadkeeda waxay tallaashay 85% iyo wax ka badan. Innagu weli halkaa maynaan gaadhin, hoos baynu uga yaynuu jirnaa, weli 30 maynaan gaadhin boqolkiiba. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu kordhinno dadkeenna qaatay tallaalka. Marka bulshadeennu ay tallaalka wada hesho, markaas baynu ka nasan karaynaa, aynu odhan karaynaa xanuunkii bulshadeeda waannu ka tallaalay oo waxyeelladiisu iminka wixii ka dambeeya ma jirayso. Waa sababta aynu maanta wareeggan 11aad u shaacinayno. Waxaynu doonaynaa inaynu dunida la jaan qaadno, aynu gaadhsiinno halka ay taagan tahay. Qof weyn, qof dhallinyara, carruur, intaba waynu tallaalaynaa. Marka laga yimaado, waxaynu tallaalaynaa dadka da'doodu u dhaxaysa 13 jir iyo wixii ka sii weyn ayaynu tallaalaynaa. Ha u diyaargaroobaan dadkaasi oo wixii aan tallaalka qaadani tallaalka ha qaataan. Runtii waad wada ogsoontihiin, maanta COVID-19 waddankeenna waa zero, weli lama helayo, laakiin dee weli wuu jiraayo, waad ogtihiin. Waddamada Yurubna waa uu jiraa, waddamada Maraykankana wuu jiraa, Afrikana waa uu jiraa. Waxaa iman karaysaa waves kale oo dunida soo mara. Haddii uu yimaado, innagana wuu inoo imanayaa. Waxyeelladiisu waxay ku xidhan tahay marba tallaalka sida aynuu qaadanno. Waxaan dadweynaha ku boorinaynaa in xanuunnada tallaalka lagaga hortegi karo ee ay wasaaraddu waddo guud ahaan in tallaalkooda la qaato. Shalay waxaynu shaacinaynay tallaalkii oof-wareenka oynu carruurteenna ka tallaalayna qaybo ka mid a. Maanta waxaynu shaacinaynaa tallaalkii wareeggii 11aad ee tallaalkii COVID-19-ka. Waxaa socda tallaaladii kale ee xanuunnada dilaaga ah ee hore aynu xanaanooyinkeenna u yaallaynu ka helayno. Waxaa iman doonaa xumado kale iyo xanuunno kaleoo inagu soo noqnoqda inaynu tallaaladooda keenno. Waxaan dadweynaha kula dardaarmayaa in la qaato tallaalka, waayo tallaalku waa aalad wax ka taraysa in laga hortago xanuunka, waxyeellana aan lahayn. Markaa tallaalka ha la qaata ayaan odhan lahaa. Waxa diyaara tiimam kala duwan oo gobollada dalka oo dhan ayuu ka bilaabmay. Ha loo diyaargaroobo, ha lala shaqeeyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee wada tallaalka. Miyi iyo magaalaba tiimamkaasi way gaadhayaan. Waxaana la doonayaa dadkii aan tallaalka qaadan qayb ballaadhan oo ka midihi inay imika tallaalka qaadato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aynu gacmaha isku qabsanna sidii aynu kor ugu qaadi lahayn heerka aynu ka joogno tallaalka, bulshadeennana aynu tallaallo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii qayb ballaadhan kala qaadata wasaaradda howlaha ay waddo ee dhinaca ee ka hortagga xanuunnada faafa iyo xanuunnada aan faafinba ee wasaaraddu ay ku waajahan tahay ama ay shaqadeedii tahay ee ay ka shaqayso. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.